Dumar wixii ku dhacay waa ogtihiin. 300 300 oo gabdhood oo bikrada ah inta Boorama candhamiidda laga soo saaro iyo 4 bilood lagula soo maqnaadaa deegaanada kale.
Ukaadi, ninkaasi alla ninkaasu nacasaysanaa. Wuxuu ku leeyahay nin Samaroon aan ahay oo aqoon-yahana oo Boorama ka soo jeeda. Wuxuu magaalada Muqdisho dhexdeeda ka leeyahay waxaa habeen walba iyo maalin walba laga qaadaa Boorame 300 300 oo hablood oo bikro ah, iyadoo jeelasha Gabiila iyo Hargeysa la geeyo, lagu soo bikra jabiyo, kabacdina waa la soo celiyaa buu ku leeyahay. Wuxuuna leeyahay marka taa hadalkiisa baandheeyo, hablihii iyadoo waxaa lagu samaynayo dadka reer Boorame way iska aamusan yihiin, culimmadii, siyaasiyiintii, dadkii waxgaradka ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadii gobolka halka laga soo doortay iyo wasiiradiiba.
Dadkaasi waxay u fadhiyaan oo gacmaha u laaban yihiin aanu garan maayo.
Taa micneheed wuxuuna leeyahay dhammaantood raalli baa laga yahay oo hablihii reer Boorame waxaasaa lagu sameeyey. Ya su-aashan markiiba isweydiiyey, mataqaanaa, haddiiba sidaa uu sheegayaan u dhigo ay run tahayba, isagu waa nin waa boqol leh, meeshuu hadalka ka leeyahay waa Muqdisho. Arrintaasi hadday jirto, yah, muxuu qorigii soo qaadan waa Boorama ugu dhex dagaalami waayo? Muqdisho ma ciidan AMISOM uu ka soo kaxaynaya hablaha ku wareejinaya oo ilaalinaya miya? Ya Ilaah baan ku dhashay, muuqaalkan share gare, share tiir like taabo, meel dhinac walba dhaafsi. Dhanka page-ka ka hadlaya, YouTube kama hadlayo. Share garee. Ninkan waa nacasnimadii oo nina oo meel lasoo fadhiisiiyey. Hadalkaad leedahay kun jeer kun jeer baa laga fiirsadaa. Itaalka wuxuu isleeyahay Isaaq iyo Samaroon isku dir. Itaalka wuxuu isleeyahay reerka Samaroon ee aqoon-yahanka kici oo ha dagaalamaan, laakiinse wuxuu weerar toosa ku qaadayaa hablaha sharafta badan ee qiimaha badan ee geyga Soomaalida ka muuqda ee reer Boorame ee aqoon-yahanada ah ayuu ceebeynaya, sumcad xumaynaya. Waxaa lagu samayn ku leeyahay waa lagu sameeyey, isagoo doonaya inuu awrkiisa ku kacsado. Sidoo kale wuxuu ceebeynaya, sumcadda ka dilaya ragga reer Boorame ee doobiya ee laandheerayaasha. Wuxuu ka soo qaadayaa rag hablahoodii lagu hor kufsado oo sidii doono laga yeelo, rag hablahoodii layska qaadanayo iyagoo bikraa, iyagoo la bikra jabiye la soo celinayo. Inna lilahi wa inna lilahi raajicuun, inna lilahi wa inna lilahi raajicuun. Bal muuqaalka like, share oo share garee. Horta ninkay leeyaa dhegeyso.
Dumar wixii ku dhacay waa ogtihiin. 300 300 oo gabdhood oo bikrada ah inta Boorama candhamiidda laga soo saaro iyo 4 bilood lagula soo maqnaadaa deegaanada kale. Soomaali kama dhacdo.
U kaadi. Wuxuu ku leeyahay maalin walba iyo habeen walba 300 300 oo hablood oo Samaroona ama reer Boorama lasoo qaado oo bikra ah, iyadoo laga soo laastaa la soo celiya. Waa hadalku suu leeyahay, anigu hablaha lama caayaye, siduu isagu leeyahay ma u dhigaya. Ya inna lilah. Ya ninkaas Muqdisho ka dhex hadlaya. Waxaan isweydiinayaa, ma xiniyo ayuu Muqdisho u doortay oo wuxuu leeyahay hablaha ig baa nala ku hor kufsanaya, xiniyo isiiya saan hablaha u badbaadiyo? Waa sidaasun dee, isagaa iscaayaya, is aflagaadaynaya weerarka. Anu sida bannaan ba hadal kastoo odhanay maarta waan baandheeya, waan eega, ma qalaafuu leeyahay, ma dalbuu leeyahay, miyo ma hadalkaaga ma hargab baa haya, ma karoona haya, ma caabuq baa haya, saxaariya kaadaa ka qaada. Halka hadalka igu soo noqonaya waan iska ilaaliya, sumcad ahaan, deegaan ahaan iyo weliba Soomaalil ahaan, dhinac walba ah. Eeg, xikmadda iyo murtidu waxay tahay haddii hablaha la qaadanayo oo saddex hablood sida ay hadalkaa uu sheegaya hadday run tahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ninka labada dalka ugu sarreeye ah ma wuxuu raalli ka yahay in hablaha Samaroon iyagoo bikraa la qaado, iyagoo la bikrajabiye la soo celiyo? Waa qodob. Afarta wasiir ee Boorame ka soo jeeda iyaguna ma raalli bay ka yihiin? Baarlamanka Somaliland ee weliba ugu cadcad ee uu ka mid yahay Maxamed Abiib ma wuxuu raalli ka yahay sidaas uu ninkaas sheegaya? Salaadiisha ugu tuka weynle Samaroon ama beelaha Dirba aan idhaahdee ma waxay raalli ka yihiin hadalka ninkaasi sheegayahay in hablaha lagu sameeyo miya? Culimmada, cuqaasha iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ma waxay raalli ka yihiin hablahoodana waxaa lagu sameeyo?
Ya intaad is leedahay wax samee oo dad kici, war hablihiina sharaftooda ku ciyaar, war hara ceebayn, war hadal barri lagugula kaftami doono, lagugu caayi doono meelaha ha ka odhan, war hayna ceebaynin. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise waa saddex nin oo walaalaa oo meel ku wada aasan, isku deegaana, isku dala, isku calana. Iminka waddanka Jabuuti laguu sheegayo qaar baa moodaya in Ciise leeyahay. No, Isaaq baa leh, Samaroon baa leh, Ciisaa leh, saddexdaa reer baa wada leeyihin. Golo wasiiray leeyihiin, golo baarlamaan bay leeyihiin. Dadku ma ogaa madaxweynuhu bay ayuunbay eegtaan iyo ku-xigeenka nin canfareya. No, intuba saddexdaa reerba golaha wasiiradii baarlamaanka waa ka mid. Sidoo kale Somaliland way wada leeyihin, ha lagu kala dabadnaado haddii la doono, ya lase waa la wada leeyihin. May garatay? Weliba magaalada Muqdisho aad ka hadlayso, Isaaq, Samaroon iyo Ciise saddexduba marti bay ka yihiin. Marti Hargeysa inagu degaan kana marka xagga kaala hadlayo, anugu raash Isaaq baan ahay, Boorama degaan baan ka ahay, adiguna Hargeysa degaan baan ka tahay, laakiin Muqdisho degaan kamiyi. Hawiyaan markaa Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed oo Hawiya degan, dad madaxa ay saaran oo aan jecelahay, laakiinse laaji baynu ka nahay markaan runta ka hadlayo. War may garatay? Hablaheena sharafta badan leh ee Samaroon ha ceebayn nigna gumadiyo. Waxaan ku arkay adigoo gobonnimo iyo gunnimo ka hadlay. Maxaad gunnimo gobonnimadaad ka hadlaysaa maxay tahay? Yaa hablahaagii baad caayaysaaba eh. Ma gunnimo ka xun baa jirtaa? Kelmadda afkaa gunnimo ka ilaali. Ma gunnimo ka xun baa jirtaa? Hablahaagi waxaan lagu samayn marka haddaad dad tiraa waa lagu sameeyey inaad yaa muuqaalkan ceeban iyo cay maaha, waa toosin, u caqli celin, edbin. Ya adiga ninkaa Samaroona Muqdisho jooga iyo kumanaanka reer Shaxisaaqa Muqdisho jooga isu kaayimid baa ti. Ya dad caada qaatayaal oo iska shaqa taga xagay ka ti horgal baa ti, masaakiin baa ti, tuugsato meelaha soo meermeerta. War may garatay? Mareeya cid igu xigo, adiga isagu isku kamid baa ti, wallahi isku jufan. Ya anigu da hadalka kama nicnceliyo, kama ncanceleeyo. Ya wamay garatay? Waa nin shaqa tago baan arkaa, adna nin shaqa tago nacda meelaha ka yaata. Isagu wuxuu kaaga wacaya bliis baabul caaybo, hable reer Caynaba ma laha, meel baa lagu bikra jabiye ma laha, laakiin intaasaad ku xumaatay waa dhiiqaa baatay, dhiiqo wadan ceebays lagu sii qaadiyo, xabaalaha lagu dariyay, halkaa maad ka noqon, ka noqo, waa iga talo. Ya Ilaahay dambigeena iyo dambigeena waalidkeeba ha dhaafo.